Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga, ayaa waxa uu si adag u difaacay hadalkii ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Boqorku wuu isxilqaaday, shakhsiyan yuu isxilqaaday. Wuxuu damcay inuu Soomaaliya si ay doorashada dadban uu gacan uga geysto oo si ay doorasha ugu dhici lahayd ay ku wada kalsoon yihiin. Wuu isxilqaamay. Dadkii ka yimi Laascaanood ee si deg dega ah loo tarxiilayna xaal buu ka bixiyey, si fiicanna waa loo soo dhoweeyey. Laakiin hadda waxaan maqlayaa ninkii u soo gurmaday ee isxilqaamay ee ka soo xilkacay magaalada Imaaraadka, oo laga yaaba inay dad badan reer Somaliland aanay arrintaas aanay ku waafaqsaneen, naftiisii u bareeray inaan waxaan siyaasadda Somaliland ahayn uu ka soo jeedo, uu ku dhaqaaqay oo shaksiyan initiative keenay inuu kuwii u soo gurmaday ay maanta aflagaadaynayaan. Waxaan duu sheegaynaa haddaba, haddaad leedihin xaal haga bixiyo ina Godane, idiga waxaa dila jooga kuwii gamcaha dhiiga ku lahaa ayaa jooga. War Xasan Sheekh soo maaha ninkii Cali Samatar oo BBC ka sheegay anaa amray duqeyska Somaliland, ninkii intuu ka soo qaaday Maraykan aas qaran u sameeyey soo maaha Xamar ku aasi? Waar farmaanshahan xuma idila socda ee dusha iska haysaa soo maaha ninkii dadka nolosha ku gubiya Tuke la taswirnaa soo maaha? Maxaa intaa uga hadli weydeen inaanu dhiig lahayn? Nin baa idinka dhashay, wuxuu caydo ninkan waa ka dhintay. Waa maqli jirteen Guuloode wuxuu ku hadli jiray ka imaka gacan yaraa u ah la taliyaha ee Ortoble ee ahaan jiray doobiilaha Afweyne, laakiin ka dhigay wasiirka howlaha guud mar ee lahaa in la xasuuqay ku fiicanta weydii la jooga. Dani waa ka shahaadada siinaya Morgan, ninkii uu ka xishooday ninka Maraykan inuu salaamo ee loo bixiyay the Butcher of Hargeysa, waa ka Dani warqada siinaya. Waa idinka xabaashii Maxamed Siyaad Barre ka dul ooyeyey ee ku fahansanayay, ninkii barbariyey xasuuqay shacbigii deganaa Cadaadley ee Mareexaan, waa ka sarkaalkeedii ah. Weli ma haleesheen Hawiyow, waa Hawiya ku hadlayahay boqormadu hanjabiye. Weli ma aragteen nin Hawiyo yidhi waar nimankaasi haysana waa dadkii Somaliland Isaaq xasuuqay ma ku jira? Maya, ma jiro. Warba inaanaydu caqli lahayn. Warba ninka idiin soo gurmaday idinkoo 4 sano Maxamed Siyaad Barre dowladiisii inan yar idku dhex abuuray, guuloodayaashii u bixiyey xoogaga muwadaniinta u bixiyey guuloodayaashii, xitaa wax kala daayo. Warba ninka idiin soo gurmadeen maanta fiqoo leedahay ee aborjees ha bixiyo, maxay aborjees u bixin waayeen kuwan intaa ag jooga ee xasuuqi faraha dhiiga ku leh ee adduunka o dhan yaqaanee war criminalska yihiin? Waxaan leeyahay isku xishooda, magaaladiina baa la isku xukumayaa. Cabdi sidaa inta loo galay Cabdiraxmaan Cabdishakuur saa loo laayay macaa inan meel lagu aasay aan la garanayn, qaybdiid xaaskiisiioo musquul jir lagu furay. Dhiigyaasha xiniyaha annaga nagula hadashaan ee Buur Madow aad ku qabanaysaan, dhulkiina magaaladiina laysku xukumo ku qabsado.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa shirkiisan jaraa'id waxa uu ku soo hadal qaaday safarkii dhowaan uu Somaliland ku yimi madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Waxaa laga bixiyey faallooyin badan baa laga bixiyey. Waxaa weeye horta annaga reer Somaliland haddaan nahay, jumhuriyadda Somaliland, siyaasadda iyada dibadda waxay ku fadhidaa Jaar wanaagsani ba ku faraxsanaa inaan wadamada jaarka ah si nabadgelyo ah oo walaalnimo ah inaan kula noolaano, inaanan wadana gudihiisa faragelin ayaa tahay siyaasadeedu. Annagii Etoobiya xiriir fiican baan leenahay, deris baan nahay, 450 kilomitr baan wada waagnaa. Baa dekedeedu waxay u furan tahay Etoobiya, u furan tahay iyo wixii ka shisheeyaba. Waanaga hadda ballaadhinano. Arrimahooda gudahooda ma dhex gelin, laakiin waxaan jecelnay inay nabadgelyo ku noolaadaan.
Faysal Cali Waraabe gabagabadii ayaa waxa uu ka hadlay safar dhowaan labada xisbi mucaarid ay ku tageen magaalada Nairobi, kuwaasi oo la soo kulmay wadamada Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha ee doorashooyinka.
Wuxuu noogu soo dhammaaday guul ayuu noogu soo dhammaaday, alxamdulilah rabbi caalamiin. Safiiradaan is aragnay iyo diblomaasiyiintiiba Somaliland aad iyo aad bay u soo dhaweeyeen doorashadoodii hore. Tan soo socotana iyagana aad bay noogu booriyeen, iyaduna ay saasoo kale u dhacdo insha Allahu tacaala si nabadgelya.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.